Soomaalida ahaa way dhaceen, laakiin walaalkii saaxiibkii dayacaad u fara badan baa ka muuqday. Waxaana qaladkaa saaraya dadkii aagga ugu dhowaa Soomaalida ahaa, saaxiib lahaa, ehel lahaa, fareen lahaa. Dadkaasi mas-uuliyad darro weyn baa ka muuqatay meeshaas. Dayacaad fara badan buu walaalkay mutay. Qofku wax dhici karaa, qofku wuu xanuunsan karaa, laakiin dayacu waa another case. Saaxiibkay Omar, ayaamahan annagu aad baanu isu wareysanaayo, ayaamaha baawshan waa soo wadi si khaasaan bareefada markaan u sheekaysano, xataa wuxuu igu lahaa, "Nin waa taagan tahay Faysalow, waa lagu sixray, waa taagan tahay, nin sahlan baa tahay, waa lagu tahay." Warga tag baan kuri, niyo aniga filinka hela imaanay. Heer aakhirkii wuxuu gaaray video soo duubo uu yidhaahdo, "Faysal Xawaase 3 sano waa taagan yahay." Wax commentiya kama bixin, wax jawaaba kama bixin, waan ka aamus. Wax yacni ma sii raacin oo ma fahamtay, wax jawaab celina kama aanan celin. Anyway, hadda ay xaal dadka asxaabta ah ee walaalaha ee saaxiibada le faamilkale waxaan ka codsanayaa xorriyad fara badan yaan la siin qof markuu heerkaas oo kaleeto gaaro. Hadda dayac baa dhacay, dayac dambe yuusan dhicin. Intaasaan idinkula dardaarmaya. Cumar xorriyad fara badan ha siinina ilaa intuu caafimaad ka noqonayo. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad baan u rajeynaya biidni illahi alkariim. Saaxiibkay Omar, ayaamahan annagu aad baanu isu wareysanaayo, ayaamaha baawshan waa soo wadi si khaasaan bareefada markaan u sheekaysano, xataa wuxuu igu lahaa, "Nin waa taagan tahay Faysalow, waa lagu sixray, waa taagan tahay, nin sahlan baa tahay, waa lagu tahay." Warga tag baan kuri, niyo aniga filinka hela imaanay. Heer aakhirkii wuxuu gaaray video soo duubo uu yidhaahdo, "Faysal Xawaase 3 sano waa taagan yahay." Wax commentiya kama bixin, wax jawaaba kama bixin, waan ka aamus. Wax yacni ma sii raacin oo ma fahamtay, wax jawaab celina kama aanan celin. Anyway, hadda ay xaal dadka asxaabta ah ee walaalaha ee saaxiibada le faamilkale waxaan ka codsanayaa xorriyad fara badan yaan la siin qof markuu heerkaas oo kaleeto gaaro. Hadda dayac baa dhacay, dayac dambe yuusan dhicin. Intaasaan idinkula dardaarmaya. Cumar xorriyad fara badan ha siinina ilaa intuu caafimaad ka noqonayo. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad baan u rajeynaya biidni illahi alkariim.
Omar Barbar waa fanaan Soomaaliyeed, waa nin dhalinyaro ah oo qiimo badan oo dadku u siman yihiin. Qadari waa dhacdaa, qofku waa xanuunsan karaa, wax walba waa la soo gudboonaan karaan, adduunku waa harka labadiisa gelin. Walaalkeen intii gaari kartaa garab iyo gaashaan ha noqoto, inteynaan gaari karinna aan ducada ku kaalmayno. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu culayska ka dulqaado, caafimaad degdega siiyo, wixii cadow ku ana uu ka qabto. Walaalayaalow, hana la ixtiraamo walaalkeen, hana la garab istaago.
Salaan kadib, waxaan rabay inaan saaxiibkay, walaalkay, shaqsi aada igu qaaliya, Omar. Horta Omar dhibka ku dhacay ilaa xalay ilaa iyo maanta aad baan uga murugooday, aad baan uga murugooday. Wixii dhacay way dhaceen, laakiin walaalkay saaxiibkay dayacaad u fara badan baa ka muuqday. Waxaana qaladkaa saaraya dadkii aagga ugu dhowaa Soomaalida ahaa, saaxiib lahaa, ehel lahaa, fareen lahaa. Dadkaasi mas-uuliyad darro weyn baa ka muuqatay meeshaas. Dayacaad fara badan buu walaalkay mutay. Qofku wax dhici karaa, qofku wuu xanuunsan karaa, laakiin dayacu waa another case. Saaxiibkay Omar, ayaamahan annagu aad baanu isu wareysanaayo, ayaamaha baawshan waa soo wadi si khaasaan bareefada markaan u sheekaysano, xataa wuxuu igu lahaa, "Nin waa taagan tahay Faysalow, waa lagu sixray, waa taagan tahay, nin sahlan baa tahay, waa lagu tahay." Warga tag baan kuri, niyo aniga filinka hela imaanay. Heer aakhirkii wuxuu gaaray video soo duubo uu yidhaahdo, "Faysal Xawaase 3 sano waa taagan yahay." Wax commentiya kama bixin, wax jawaaba kama bixin, waan ka aamus. Wax yacni ma sii raacin oo ma fahamtay, wax jawaab celina kama aanan celin. Anyway, hadda ay xaal dadka asxaabta ah ee walaalaha ee saaxiibada le faamilkale waxaan ka codsanayaa xorriyad fara badan yaan la siin.
Qof markuu heerkaasoo kaleeto gaaro. Hadda dayac baa dhacay, dayac dambe yuusan dhicin. Intaasaan idinkula dardaarmaya. Cumar xorriyad fara badan ha siinina ilaa intuu caafimaad ka noqonayo. Ilaahay subxaana watacaala ana caafimaad baan u rajeynaya biidni illahi alkariim. Salaan kadib, waxaan rabay inaan saaxiibkay, walaalkay, shaqsi aada igu qaaliya, Omar. Horta Omar dhibka ku dhacay ilaa xalay ilaa iyo maanta aad baan uga murugooday, aad baan uga murugooday. Wixii dhacay way dhaceen, laakiin walaalkay, saaxiibkay dayacaad u fara badan baa ka muuqday. Waxaana qaladkaa saaraya dadkii aagga ugu dhowaa Soomaalida ahaa, saaxiib lahaa, ehel lahaa, freen lahaa. Dadkaasi mas'uuliyad darro weyn baa ka muuqatay meeshaas. Dayacaad fara badan buu walaalkay mutay. Qofku waxaan wax dhici karaa, qofku wuu xanuunsan karaa, laakiin dayacu waa anadkiis. Saaxiibkay Omar ayaamahan annagu aad baan isu wareysanaayoo ayaamaha baashan waa soo waday si khaasaan bareefada markaan u sheekaysano, xataa wuxuu igu lahaa, "Nin waa taagan tahay Faysalow, waa lagu sexray, waa taagan tahay, nin sexra baa tahay, waa lagu tahay." Warga tag baan kuri, niyo aniga filinka hayla imaanay. Heer aakhirkii wuxuu gaaray video soo duubo uu yidhaahdo, "Faysal Xawaase 3 sano waa taagan yahay." Wax commentiya kama bixin, wax jawaaba kama bixin, waan ka aamus. Wax yacni ma sii raacin oo ma fahamtay, wax jawaab celina kama aanan celin. Anyway, hadda hay xaal dadka asxaabta ah ee walaalaha ah ee saaxiibada le faamilka le waxaan ka codsanayaa xorriyad fara badan yaa la siin qofku markuu heerkaasoo kaleeto gaaro. Hadda dayac baa dhacay, dayac dambe yuusan dhicin. Intaasaan idinkula dardaarmaya. Cumar xorriyad fara badan ha siinina ilaa intuu caafimaad ka noqonayo. Ilaahay subxaana watacaala ana caafimaad baan u rajeynaya biidni illahi alkariim.
Arkayseen. Laakiin dee waxay tiraa Soomaalida qofba dee maaragtay nebi Allow nin walba afkii kugu ammaan. Soomaalida waxay dhahaan nebi Allow ninba afkii kugu ammaan, oo ninka Oromka af Orom ku ammaani, oo ninka Soomaaliga Soomaali buu ku ammaani. Markaa dadku say rabaan bay u arki karaan wuxuu isagu duubaya arkaynay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaan caawinay, alxamdulilah, nabadna ku keenay magaaladii Oslo, tuuladuu joogana ka soo wadnay. Haddana caafimaadkiisa ay gacanta ku hayaan dhakhaatiirta Norway.
Fal geesinimadaad horta, Maxamed, uu samaysay ninka ragga ah waxa weeyaan in haddaadan dunida inta uu joogo ugu sheegin wax wanaagsan uu sameeyo, aakhiro nin kasta camalkiisu la tegayaa. Fal geesinimo leh oo kuwo fara badanoo Soomaali aha ayna samaynin baad samaysay.
Run.
Nin walaalka aha oo Soomaaliyeed oo life ku jira oo xaalad ku cakiran tahay daraadiiba, haddii intaad dhaqaaqday Yurub oo xaaladeeda iyo sidaan la isugu diirnixin aan ogahay, 40 minute aad u sii socotay si aad ninkaa u soo badbaadiso, wallaahi yacnihii waa fal geesinimo le baa la dhihi karayaa, adoo og inuu wax kasta kaala kulmi karayo. Qof Yurub ku xanuunsanaya waxyaaba fara badan baad ka filan karaysaa. Wadankii maaha oo intaad qofka laba dhangadood ku dhufato aad gaari ku tuurayso, meeshaad doonta geynayso.
Wadanka iyagana sharci maaha, sidoo kale ka iyagana lama ogola. Qofka halkaa hadduu ku dhimanayo boolis baa wici kartaa. Waxaa kaliya siin kartaa waa inay hadduu naqasku ku dhegan yahay aad first yelbe waxay dhahaan oo emergency yelbaha aad siin kartid, naqaska ka soo saartid, intaa kaliya u samayn kartaa. Lama ogola sida sharcigana wadamo kan. Laakiin haddana waxyaabaha qaarkoodii Ameerikaha kuma siina inuu shaqaale caafimaad baanahay. Taasaana waxay waajib igaga dhigaysaa qof xanuunsan haddaan arko, sharciga waddankan aan u saxeexay, sharciga waddankan aan ugu dhaartay, qof xanuunsan haddaan arkay inaanan ku fiirinaynin. Dee xanuunku wuxuu rabo noqon karaa. Waana bilicti, waa waajib weeyaan waxa ay saarnaa. Midda kale waxa waajibka ana dee shukri loogama raadiyo, alxamdulilah. Waa sida adiga qalam ah Cabdixakiin aad samayn lahayd haddaan meeshaa joogi lahaa, waa sida isaga oo Omar uu samayn lahaa haddaan Sweden joogi lahaa, waa waxaan ka wadaa Canada aan joogi lahaa, waa sida qof wal oo waxoogaa maaragtay qof kale damiir fiican ku jira uu samayn lahaa weeyaan, wax kaloo ka duwan ma ahayn.
Maxamed walaal, su'aal ma ku weydiiyey?
Waa ku faraxsanahay. Adduunkana intaad noo sheegba qofku wax taraaye, mar hadduu dhinto cidna wax uma qabto. Haa walaal, soo dhowow.
Waxaa waa mahadsantahay aadan Yaxya, aad mahadsantahay adigana iyo ragga kala meesha sare odayaasha salaamaya. Nin maadaama baasaboorkiisii aad boorsada ka soo saarteen isagoo jaldigii waxa weye blood scanka lahaa, qofka uu ku dhoofi lahaa si xaasidnimada loo fiiqay,
Salaamullah.
Gabadhii uu fideoga ka duubayey oo gurigeeda joogay, riboodka booliiska ma siiseen si dadkaas boolisku
Hadda waxaa tiraa Soomaalidu nima xaajo xaajo nimaan ogeynay indhuhu ka ridaa. Waddankani aad buu waxa ugu horumarsan yahay, aad buu ugu horumarsan yahay. Waxaas markii la yidhaahdo security iyo waxyaabaha la yidhahdo secret-kana aad ugu wanaagsan yihiin. Tallaabo tallaabo ayaga intaa u qaadan keeni doona wax kasta oo dhacay, laakiin ciddii la wadaagayaan waa isaga de iyo dadkiisa.
Laakiin idinku booliska report, full report ma siiseen maadaama markaas xaaladdiisu ay okay
Muhiima xaaladdu halka kasoo bilaabantay isagaa la weydiin, isagaa sheegi wax kasta, tallaabo tallaabo halkuu ku maqnaa, baasaboorkiisa fiirinayaan, ilaa Sweden bay la xidhiidhayaan. Waxa wada xidhiidhanaysa waxa weeyaan qolyaha CDI da dhammaantood way xidhiidhanayaan ilaa Canada, ma fahanta? Qaybaha emergency-ga Canada xalay soo wacaan ayaa soo wacay kuwa Norway, anigana soo wacay booliska Norway baa xalay soo wacay oo yiri, haye, ka warrama ninka caafimaadkiisa, security ama waxa u baahan qaybaha emergency-ga ee waxa u baahan Canada, halkeen kala xidhiidhnaa?
Canada.
Waxaan ku yidhi anigaa u tagay hadda, taleefanka kala soo hadla. Waa u tagay, way la hadleen, fahantay? Marka maaragtay markii ugu dambeyn xalay xilli dambena dee waku iyagu u imaaday, caafimaadkiisa sa ula tacaalaan kaxeeyey. Waayo dadka dhan muuna aaminsanayn.
Ma waxa u yimid qolyaha waa emergency-ga ee Canadianka kaxaystay miya?
Maya, Norway baa kaxeeyey, caafimaad bay geeyeen, dhakhtarka qaybaha emergency-gay geeyeen, ilaa haddana halkaas ku hayaan.
Booliska Norway, okay. Oh, okay, waa mahadsantahay.
Niyo anigu waxaan la yaabay waxaan la yaabay ikaa saaxib aadan saaxib anigu waxaan la yaabay waxa weeye inta uusan falkan ku dhaqaaqin ninka la yidhaahdo Omar, waxaa ka horreeyey fiidiyoyo goosgoosa uu soo dhigay
Almano horta abo.
Absolutely, oo ka horreeyey fideoyadaas
oo ka horreeyey in uu haa in uu live Sax, haa.
intuuna hadlin ka hor uun. Saddex video ka horreeyaa jira.
Saddex fiidiyo oo ka horreeyey ayaa jira inta uusan arrintan uusan ma garanaysaa waxaan ku dhahday uusan ma garanaysaa waxaan ku dhahday waalidan zaa'idka iyo lifekan zaa'idka uusan bilaabin. Maxay dadku dadka jooga halkaa ee u yeedhay wiilkan Omar ah ee ugu talagalay barnaamijka ma taqaannaa waxaan ku dhahay xalfadeed ee ka dhacaysa Puntland, ee ka dhacaysa Oslo, in ay ma taqaannaa waxaan ku dhahday arrintaasi ku baraarugaan oo wiilkani maadaama iyagu keeneen oo iyagu u yeedheen inay amnigiisa iyo sukuuradkiisa ay sugaan oo kala shaqeeyaan. Arrimaha iyaga maxaad ka odhan karaysaa?
Kuwii reer Sweden ah?
Haa, waayo rag baa keenay ninkan waxaa lagu sameeyey waa la casuumay nimankii ma garanaysa waxaan ku dhahay
Absolutely.
Anaa taa ka war haya.
hayaha.
Anaa kuu sheegaya niyo horta Omar waxaa jirta cadowga uu sheegayo iyo dad inay isku dhacsan yihiin, anaa xaqiijinaya. 2023-kii xalfadii Puntland ee ka dhacaysay Jarmalka, Omar baanu sugaynay inuu yimaado baan sugaynay. Habeennimadkii Omar wuxuu ka degay London meesha la yidhaahdo. Maalinkaan sugayn, maalinkaa xalfaddu ay maanta ay berrio caawo kale dhici doonto, isla caawadii wuxuu ka degay meesha la yidhaahdo London. Fiideo uu soo duubay Shiine Culey baad page-kiisa ka fiirin kartaan. Ninkii aanu sugaynay xalfadda iyo barnaamijyada aanu sugaynay London buu ka soo duubay fiideo maalinkii dambe, isagoo dhafar iyo daal iyo rafaad iyo arrimo fara badan ay ka muuqdaan. Fiideogii uu soo duubayna waxyaabo fara badan baad ka akhrisan karaysaan haddii aad Shiine Culey aad dib u loo fiirisaan page-kiisa Facebook aad ka helaysaan. Shiina xataa reaction ka soo bixiyey. Dagaal way jiraa iyo dad ay ishayaan Omar. Fiidiyoyadan uu shalay soo duubay iyo live-kana wax saasi uma dhaxaynin. Dad inay ishayaan anaa xaqiijinayo oo dad ay ishayaan ciday ahaa tahay. Anigu cid aan dhahayo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa ninka ku daba jira ma jirto, laakiin dad inay ishayaan oo ninkan waa markii labaad ee Yurub intuu yimid dhibaata ay kala kulantay weeyaan. Doorkii hore shalay fiidiyoyadiisa haddaad xataa laba aad daawataan, kolley waad ku arkaysaan waxyaabaha uu ka sheegayo. Anu laakiin waxaan xaqiijinayaa waagii hore 2023-kii xalfadii Puntland ee aan ka sugaynay Omar inuu yimaado in arrimo ay la soo darseen, London uu ka degay, fiideo uu soo duubay. Fiideoguu soo duubayna jasad ahaanna waa la arki karayaa, hadallada uu ku hadlayana waa la arki karayaa. Waxaa kuu timiday arrinta shalay. Waxaan markaa aniga ahaantay aan u malayn
Baasaboorkiisa waa
ani ahaantay waxaan u malaynaya oon hadalka kusoo gabagabaynayaa Isagoo dadkaas ay ishayeen, xaaladdu baryahanba ay iska jirtay, in daroogooyin aad u culculus oo uuna hore u isticmaali jirin madaxa loo geliyey, kadibna ay waxa weeyaan uu ku brogramay. Marka arrimahaasoo dhan marka laakiin dhinac laga fiiriyo, isla baasaboorka uu Maxamed hadda uu inoo xaqiijinaya shaambadda uu ku dhufanayaaba iyaduna xaalad kale ah ee laga jeexjeexay. Anigu kolley xalay waxaan islaa
Arrinta balmuud gal.
Ka soco.
Arrinta mar kasta keenaysa in meeshani wax jiro, shaki inuu jiro ama in meeshan wax qaldan yahay, arrinta caddaynta kuugu filan waxay tahay waay baasaboorkiisa maxaa loo jaray? Su-aashaa isweydiiye.
Yes, ana su-aasha isweydiina, dadka dhan su-aasha isweydiina, that's it.
Aaway su-aasha hadda su-aasha weydiinaya Rabadaan ee dhaanteeya wuxuu ku yiri dadkii Sweden geeyey, Sweden dadkii geeyey wakiilka ka ahaa aaway?
Wiilkii keenay raggii mas-uulka ka ahaa away. Yes.
Wiilkii gaariga ku wada magaciisa iyo xasuusiya ee shaarka xirnaa maalinkii uu tagay meesha soo dhaweynayay, reer Sweden baa garanaya, TikTok buu isticmaalaa.
Waxa waa ninka la Ciise laba guud.
Ciise, haa, laba Ciise laba good, sax.
Ciise waa saaxiibkii weeye. Anaa si fiican u aqaanaa ninkaana saaxiib baan nahay, waa maar labadaba.
Isaga iyo eeg inay wiilkaas markuu kasoo laabanayay tegayey, markuu tegayey way soo dhaweeyeen, sax. Ciise laba good baa la yidhaha. Wuu soo dhaweeyey, fiidiyoo buu ka duubay.
Sax wey.
Caddayn waxay sheegaysaa fiidiyogaas wiilkaas wiil kusoo dhaweeyay inuu yahay meesha. Dadkii ogaa inuu yiri war waan idiin imaanaya xataa inay tahay weeyaan. Dadkii la qabanqaabinayay xafladda in ahaayeen waa la ogyahay. Marka ayaga reer Göteborg oo Sweden ah arrintaas waa inay ka hadlaan oo dhahaan wiilkaasi sababtaas nooga imaaday, sababtaa darteedu usoo laabtay. Annaga waxa dadkii mas-uuliyiinta ka ah waa inay ka hadlaan oo dhahaan sababtaas sababta saa iyo sidaas ah, sababta sidaa iyo sidaas wiilkaasi uga soo laabtay meeshaas.
Maxamed, horta midaan kuu sheego. Horta sabab lama ogaan karo walaalo.
Wareew, ninka haddeertaan anu waxaa isleeyahay Ciise unbaa mas-uuliyadda, maadaama markuu Sweden tegay ninka mas-uuliyadda isaga baa lagala xisaabtamaya.
Okay. Inaad dhaanta ii
Waayo aniga haddaan hadda adiga tusaale ahaan mataqaana waxaan ku idhahday Maxamed ah aad fanaan baa tahay, anigaa mataqaanaa Jarmal jooga, waad ii timid, aniga ayaa waxaa kugu yeeray marka in qabanqaabo iyo barnaamij aan meeshan ka hirgelino. Anigaa kusoo dhaweeyey bulshadii, anigaa la wadaagay in aan adiga mataqaana waxaan ku dhahay aniga aad marti ii tahay inaan barnaamijna qabanayno. Marka waxa weeye wax walba oo adiga kugu dhacay qofka ugu dhow ee ogaan kara waa aniga.
Absolutely, waayo adiga meesha iiga wacay, adigayna tahay inaad ogaatid.
Yes, ha. Marka tuhunka ugu weyn meesha uu ka imaan karo anu waa taas maasle ninkaasi ma garanaysa waxaan ku dhahday hebel Ciise laleeyahay, ninkaasi waa in la xiriira, lala xiriira, waa in mataqaana laga wareystaa arrinta rasmiga ee mataqaana waxaan ku dhahday wiilkan ku dhacday, isla markiina isaga oo keligii ordaya oo gabadh wado fiiri ayaan
Lama xukumin kara dee horta mid ogow inaad
May lama
ayaan
Ciise in
xukumin karo, laakiin waa in la
fiiri
lama xukun karo,
weydiiyo.
haa.
laakiin annaga caqliya waxaan isleenahay wey anigu, laakiin ma xukumay.
Balnadar muud gal hadda caqliyan ma shaqaynaysa meesha oo waxaad xaqiiqa haddaad ahayn inaad meesha Dante maya, inaad maya, waxa fiiri, waxaan diidayaa mataqaanaa inaad inagu ma ogin moogtahay waxa weeye Qofka caalimka qeybka waa Allah subxaana wa tacaala moogtahay.
War Elmano, adiga yaa difaacaysa. Sax wey. Sax.
In Ciise uu Norway keenay xataa hadda inagu ma ogin, waxaa laga yaabaa Ciise dhalinyarada soo dhaweey.
Norway kama hadlay walaal, Sweden, waxaan ka hadlay waa Sweden walaal.
Haa. Waa ogahay musical in Ciise iyo Tabori keenay, xataa waxaa laga yaabaa inaysan dhicinina, waxaa dhici karta in dhalinyaro kale keentay, laakiin Ciise uu soo qaaday maadaama dad saaxiibana ay ahaayeen oo ilaa jiilhood gaalkacyo isla ahaa, family hoosena ay wada yihiin. Marka ma dhihi karna Ciise soo qaaday.
Waxaad uga badisaa seedigay buskudkee caanaha ka yaree buskudka ka badi.
Haye, walaahi buskudkaa ii sheegtay ayaan siiyaa.
Halkay tegi tu réponds pas aux Djiboutiens si elle répond Dianaye iyadu ma jawaabto walaa Djiboutien walaa Soomaali anaa u jawaaba meesha waxaan u fadhiyaba je suis son assistant.
Adigu reer baa la sheekaysataa.
Sekreteeradeeda
Qofaa wuxuu soo qoray mataqaanaa? Qofaa wuxuu soo qoray tiim xan, tiim xan hanaa joogta, iska baxa, iska baxa, waa xarnay raraayaan.
C'est ma secrétariat.
Hanaa joogta meesha.
Hanaya laakiin lacagteeda oo isiin baad socotay halkaa baan kuu soo fadhiisa lacagtayda haddaad soo diri wey bilaash waxba kuma akhri.
Weyn.
Tiim xan hanaa joogta iska baxa.
Amiiro way haysataa, hana ma haysato.
Iska naso waa dhashee kulahaa basar goormay dhashay?
Goormaa dhalay subxaan Allah.
Hana iska deji.
Leefisii waa ku salaamay.
Hana iska deji baa la yidhi.
Hana maxaa
Waxay rabaan inay balaayo isku diraan.
Me hana hadday degto anu hana imika waan kuu sheegaya, hana waxaa dhaantay intaad degin adigoo meeshaa dhanba xira, haddii kale anigu afkayga ma aamusayo.
Hana waa sheekada dambe.
Aniguna kabtii ma haysta hanay, kabtii Filsan ku qornayd iyaday raacday.
Waa ii jeceshay, Ilaahay ha idin jeclaado, aamiin dhaha.
Aamiin, maasha Allah.
Maasha Allah,
Aamiin.
May waa waxa naga samaysato weji.
Queen oo ku salaamay, waa kaa qaaday leerta, soo dhawaa. Waxaa idin sheegaa idhageysto. Afartiina boqol iyo meeqaa qofanad okyaal la-aana waa ahay iyo 60.
Iyo 60.
Waxaa jeclahay meel dad markay iskugu yimaadaan inaan ducaysano.
Waa run.
Walaalayaalow, muraadaan leenahay. Qof walba oo meeshan ku jiro wuxuu gacanta farta ku hayaa wuxuu qalbigiisa ku jiro. Horta Ilaahay ha idin siiyo.
Aamiin.
Qof walba muraad buu leeyahay.
Amiin yaa Rabbi, aamiin yaa
Mid baa ka maqan ninkii ay jecleed, mid baa blog la saaray, mid
Mid baa la soo wicin aqay tegi.
mid baa la soo wicay, mid baa 3 bir laga aaminsan yahay.
Mid baa la naanaadiyey.
Nimanka Maraykanka jooga, aniga calaa u taagni Maraykanka jooga shukaansanayna horta ducadaa wadaa sugo ka shukaansan.
Alla masiiba nigu dhacda, Ilaahayow ninkii jacayl.
Oo imika hanay, oo hanay imika nin
Naga aamus, ducaan ku jirnaa horta, aamus.
Ama horta waa ducaysanaynaa, sugo.
Ilaahayow ninkii jacayl la odhanayey naarta jaxiima, naarta jaxiima, ninkii jacayl la odhanayey ilaahow naarta jaxiima.
waa iga dhex bilowday hani, anayba iga dhex bilowday.
Aamiin dhaha wixii qalbiga laga soo duciyey.
Aamiin yaa Rabbi, aamiin.
May no aamiin.
Waxaa ducada naga hadlayn idinka, maxaa inka khaldan Jabuutiyaankan?
Nayaa inigu kuma jirtiin dee.
Walaa jacayl waa dareen li'i.
Maxaa Jabuutiyaanka masaaf baa u ducaysay? Allah baaye, af Soomaaliga waxaan duca ma yaqaana Jabuutiyaanka naga oo Jabuutiyaanka naar baaba ku ducaysatiin miya?
Hayaha dhegeysan hadal, haye hadal hadal. Haye waa dhegeysan.
May jacaylka Ilaahay naar ha geliyo baa nidhi jacaylka.
Maya, naga daa, wallaahi bilaa jacaylku waa wax yar oo qurux badan oo fiican
Walaa jac.
Ilaahay ha duuduubo jacaylka, Ilaahay lugaha ka qaado.
Jiraay maya, jacaylku jiraaye
Ilaahay jacayl ha kugu rido, aamiin idhaha Soomaaliyeed.
Midxin Ilaahay ha mariyo, midxin midxin.
daa. Habbooney, jacaylku wuu jiraaye daa, ana arkay jacaylkee.
Waa wada qaylinaysa, suga.
Naasoco waxa nayaa bilow imika kabtii aaway, jacayl aad aragtayna ma jirtay us.
Jacayl waa arkay, been may ahayn, waa arkay.
Waa idinka horta ma ducaysan karnaa? Qaraa ma naga aamusi kartiin dadkaan ka faa'iidaysana aan ducaysano.
Haa, waa kaa aamusaanu hanay boqortooyo, waa aamus.
Qof walba oo inta ku jira niyadaada say rabta Allah kaaga dhigo. Waxaa hamiyaa haminaysa Allah kuu fududeeya. Saqir iyo sahal Allah kaaga dhiga, si fudud Allah kugu keena. Hooyada hadday kaa maqan tahay oo aad sugaysid leen, haddaad sugaysid walaalkaa hadduu xanuunsan yahay, caafimaad Allah kuu siiya. Inta xanuunsan caafimaad Allah siiya, inta dhiban dhibka Allah ka qaado, dalka Allah noo hagaajiya. Dhibaatada Soomaalida kusoo socota Ilaahay baan hor istaajinay, Ilaahay baan magan ka nahnay. Qof walba niyadiisa say rabta Allaha ugu dhiga, because ducadiina waa kacdaa. Barnaamij baan sugay, waa laysoo ogolaaday. Talaadada soo socotaa jawaabta hela, wiiga soo socda Talaada, Arbaca waa helaa. Anigana saan raba iyo qof walba Soomaali oo hadda daaw niyadaada say rabta Allah inkaga dhigo. Waxaad jeceshihiin oo jannada ugu horeysa Allah idin siiyo. Owlaada Allah inoo xifdiyo, sharta iyo shaydaanka Allah naga qabta. Wixii balaayo wato oo qof Soomaali raba inuu dhaawaco ama qof Soomaali kusoo socdo, Ilaahay ha ka qabto. Jabuuti Allah inoo daayo, dalka Jabuuti iyo dadka Jabuuti caafimaad iyo cimri dheer Allah siiya. Kilinkii shanaad caafimaad iyo cimri dheer. Soomaalida ku nool, Soomaalida NFD ku nool, Gaarisa, Nairobi, Kenya, Mandheera, Wajeer kuwada nool caafimaad gaar. Dadka Soomaaliya oo jooga xuduudka Doolow iyo Etoobiya caafimaad iyo cimri dheer Allaha siiyo, cibaado suuban Allaha siiya. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta xanuunsan xanuunka Allaha ka qaado. Annagana sharta iyo shaydaanka Allah naga qabta. Hooyooyin fiican oo caruurtooda dhagaysta Allah naga dhiga. Hooyooyinka xun Allah xaqa tusiya. Wixii calafdoon ah, dadka calafdoonka oo guurdoonka ah, oo calafdoonka ah oo guurdoonka ah, mid fiican oo aan qaylo badnayn oo aan dhib badnayn oo lugaha kuu dhaqa Allah ku siiya. Gabar haddaad tahay, wiilow adigana gabar fiican oo lugaha kuu dhaqda Allah ku siiya. Hooyo wanaagsan oo ilmo wanaagsan soo saarta Allah kuu sahla. Gabarey, nin wanaagsan oo ilmo wanaagsan soo saara Allah ku siiya. Mid waalan hadduu kuu soo socdo Allah kaa celiyo. Mid waalan haddaa la sheekeysatid Allah kaa celiya. Kuwa ilmadoonka ah oo ubadka raadinaya Ilaahay ubad ha idin siiyo. Kuwa caruuraha raba, caruur doonka intaasoo sano weligood caruur Allah ha idin siiyo. Caruur aa ku farxdaan oo caafimaad qaba Allah ha idin siiyo. Maanta kuwa xanuunsan ee dawooyinka loo laayahay, dawadiina Caafimaadka Allah kugu daro. Kuwa dawo qaato oo dawada caafimaada u noqonin, kuwa isbitaallo ku jira. Wallaahi isbitaalka waxaa taga Chelsea Westminster Central inaan deganahay, ilmo yaroo Soomaali oo xanuunsanaan soo arka. Qolalka dhanaan wada taga, Soomaali badan baa ku jirta ilmahooda xanuunsan yihiin. Isbitaalada ma tagtaa? Isbitaalada taga, dadka soo fiiriya, waa quusanaysin. Alxamdulilah hadhaysin wax walba aa qabtid. Kuwaasna Allaha caafiya. Ilaahay waa qafuuru raxiim. Annagaana lagu dayaa kan caafimaadka waxa loo sii, kana loo xanuunka loogu riday. Ilaahay ayaga caafimaad uma weynin, annagu nagu dayaa. Marka walaalayaalow, qalbigiinana saafi ka dhiga. Meesha 20 qof, 40 qof meesha iskugu timaadana duceysto. Dalka Allaha noo dejiyo. Qof walba muraadkiisa. Amiira Habboon, maxaa lagu dhahaa, Habboon, Amiira, Muniira, aniga idinkana wada daawanaysiin, niyadiina say rabta Allah inkaga dhigo, oo shaydaan aan ku jirin, oo laqdaba aan ku jirin, oo xumaato aan ku jirin, oo dhibaato aan ku jirin. Cumar Barbar, ilaahayow walaalkay caafimaad sii. Ilaahayow caafimaad walaalkay noo sii. Waa fiican yahay. Waxaan la hadlay 40 daqiiqa ka horo, dad la jooga, waa fiican yahay, balaayo ma qabo. Ilaahay caafimaad ha noo siiya. Weliba aadinka intaasaa laisku soo jira Soomaaliyey. Cumar shalay wuu fiicnaa, maantana waa aragteen. Naftaan geeridana waa sokonna, meel laisku soo jira ma naqaana. Meelba haddaa iskugu timaadaan qolol, please and please, haddaa soo qabsataan, duceysto, hala duceysto, duceysto. 20 qof meesha iskugu timaada waa la duceystaa. Duceysto, qof lagu jiro Allahu aclam.
Allaahuma aamiin. Maasha Allah.
Waa idin salaamay, ducada Allah naga aqbalo.
Walaa qaluubta inooga ducaysay, qaluubta ayay ka timid ducadaas.
Thank you xabiibti. Waa ani waa ka faa'iidaysa dad badan meel marka iskugu yimaada, ani waa ka duceysta.
Maasha
Dadkaa dad lagu jiro waa mogt. Wallaahi dadkaa dad lagu dad waxaa jira Soomaali ah, Amiira, weligood oo aan shilin dhicin, 50 cents aan xadin, weligood aan caytamin, oo weligood aan eri xun oo qashinaata.
Allah.
Xitaa Soomaalida dad waxaa jira qashinaata dad aan dhihin. Dadkaas waa lagu jiraa. Dadkaanay ku dhex jira 400 oo ku daawanaysa iyo 40-ka iyo 70-ka, 47 qof. Dadkan dadaa ku dhex jiro. Meel marka dadka iskugu imaadaan duceysta. Waxaa idin la qofaa tuftiisa kacda oo ku jiro. Ma fahanteen? Ka faa'iidaysta. Weligiin aniga 40 qof iyo 50 qof meel qolda iskugu timaada, ani waan ka duceystaa. Ducada waa la xadaa teeda kale moogta.
Ilaahay ha ka aqbalo.
Aamiin ya Allah. Dadka Soomaaliyeed dad xun xuna umalaynaysiin. Dadka Soomaaliyeed ducadiina waa kacda. Anaa ku socdo. Waxaa Ilaahay ka barya kama halkaasa soo fariista. Waxbaa Facebook waxaa kusoo qoraa muraada Ilaahay isoo duceey, waa helaa.
Anigana waxaa igu ducaysiin hadda gurigan aan ku jiro oo kale hana Ilaahay iyo taboori ha layga siiyo, aaminiisoo qora.
Insha Allah biidn Illaahi kariim.
Wiilkaygii barta aan iigu sheekay inta leefkayga soo furto, ilan asxaabtii weligay la socon jirtaa tino mar walba waan iisoo galaya inankayga bartay waa ciyaaraya.
Waad helaysaa insha Allah biidn Illaahi kariim.
Insha Allah oo wax walba i hagaageen sharcigiisii wax walba bartaas agogo anigana guri layga siiya Yotoboori.
Insha Allah.
Yotoboori adduunka ugu jecelahay moogtan Yotoboori, waayo dhawaa dhul muslina, muslim baa ku jira, salaadii ciidda aadaysaa, cilaankii baa helaysaa, wax walba waa helaysaa, ma fahamtintu maqaaxidii Soomaalida helaysiin.
War magaalada ku soo qoro.
Marka anigana waxaa iigu ducaysin insha Allah.
Insha Allah waa helaysaa.
Anigoo beebiyadayda halkan ku haysto guri sida laysiiyey oo de wax iga maqan aana jirin, alxamdulilah, dalxiis aada mooyaane oo de waxaygoo dhanba agogo ii tahay. Waxa iigu daran sharciga ilmaha yarna iigu duceeya, sharciga Maahir yaran Ilaahay hala iga soo qaado. Marka insha Allah wax walba inay hagaagaan iigu duceeya, aamiinta ay soo qoro.
Insha Allah biidn Illaahi kariim. Aamiin ya Allah. Wax kaa halaabayo ma jirto.
Hadda waxaa soo qabanayaa kooxdii kalaa soo qabanayaa, iska dhegaysayaa, waa bilaabay.
No, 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 no. Asalaamu calaykum. Caadiyaa loo sheekaysan karaa, afaaro kale lagama hadli karo.
Waa ku salaanay abaayo macaan, Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Waa kaa qaadnay walaal qaali, soo dhawaada.
Aan dhownahay walaashay qaali.
Waa ku salaamnay Muniira.
Ilaahay ha kuu fududeeyo howlahaaga iyo
Soo dhawaada.
Ilaahay ku fududeeyo muraadkaaga waxaad jeceshahay.
amuuraha. Adiga iyo inta islaamada.
Aamiin walaal.
Nayaa Filsan, waxaa ku salaamaya abtigaa Warsame.
Warsame abti, waa ku salaamay. Sheeri ma igu tiraahdi abtidu waa maxay? Goorma abti noqota wartahood?
Hmm.
Laa xawla illah walaa quwata illaa billaahi alcadiim.
Nuka ayaa aragnay.
Ma arkaye, xalkee ka arkaysaa?
Midalaq.
Habboon, xalkee ka arkaysaa? Ma arkaye.
Va te faire foutre.
Ah, abti waa ku salaamay. Habboon baaba igu kaa qabsatay. Abti waa ku salaamay. Una soo dhawaada inigana, maasha Allah, waa iska sheekaysananaa, bele ma jirto. Ilaahay baa iska baryayna mar walba, Ilaahay waa la baryaa, ma og tahay? Gacanta Ilaahay lagama dhergo.
Nacam.
Hataa Ilaahay sidaabaa mar walba loo hoos taag loo tuugayaa, Rabbi baa leedhahaa mar walba, ma fahamteen? Bilaadan lama baryo waxaan Ilaahay hayn.
Nacam.
Miyo Taboori baa joogtaa?
Haa walaal, Taboori baa joogaa, haa. Markaas wax walba Ilaahay ha noo hagaajiyo insha Allah, muraad walba.
Aamiin. Dhammaanteenba intii muraad la Ilaahay muraadkooda ha u sahlo, adigana waxaa jeceshay Allah ku siiyo, iyo intii islaami ee dhibanba dhibka Allah ka saaro.
Aamiin yaa Rabbi.
Aamiin yaa Rabbi, aamiin yaa Rabbi.
Maxaa haysiin?
Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Aamiin walaalo qaali, aamiin.
Waxaa walaalay, ninkeyga iga lumay, naag ceel buur lahaana waa qaadatay.
Alla, hanaa ku jirta, hanay waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday deganay xabiibtiya, isee tahay?
Alxamdulilah, walaahi waa fiicana, maasha Allah. Walaahi markasta waa kuu duceeya dadka saa u caawisid.
Thank you xabiibtii, thank you very much.
Hana baay, waa mahadsantahay adna dadka saad u caawisataankii, waa runteed gabadhaas.
Hana waa qof aad u wanaagsan wallaahi.
Haa, wallaahi.
May Dadku siday moodayaan maaha.
Soomaalida way iska caayaanoo way caayaan se wallaahi dadka way caawisaa xagga dowladda.
Yaa u joojiyey Soomaali? Waa kaa qaada
Dembiga unbaa laga meerayaa, dembiga unbaa laga meerayaa.
Dembiga laga dhaqay hawaran.
Ajir baa u socda iyada, ha ku dambaabaan, iska daa.
Salaadooda.
Haa, walaa ajar baa u socda.
Sadaqadooda la leeyahay, ka waran dee sadaqada aad bixinaysa aniga.
Qofaan waxba ku yeelin ooda dhib ka arkin hadaad
Miira soo qabso.
Asaga adiga ajirkiisa kaa qaadanaya.
Hey, arkaya waxsoo abti. Ah, may Amiir, waxa u jeedaa habo Hana waxay weeyaan qof wanaagsan Hana.
Haa, sax.
Maahana dadkii caawisaa.
Caawi ku dhe xagga dowladda iga caawi ku dhe.
Muniira, lambarkaaga waa haye, lambarka Sweden miyaa haysataa?
May walaa, lambarkii Sweden ma haysto, laakiin lambar Faransiisa haystaa, waan siin karaa.
Haye, luuqa igala soo hadal, anaga Taboori baan joogaa insha Allah.
Beebigaagii iga caawi ku dhe.
Haye, waa kula soo hadlid, lambarkaaga ma hayo, luuqa ii soo dhig.
Haye.
Haye, maxaa tiri walaalo?
Beebiga iga caawi ku dhe.
May, waxaas waxaa naag sharci laanahay, ma ogta anigu.
Absolutely.
Ah, markaas
Haweyna haysataabay adiga.
Iyadaa doonan karta waxaas.
Ya, waa run.
Hana waxay weeyadu, Hana waxay weeyaan meel sare ayuu taagan tahay. Hana ma fahamteen intan waxaan yar waxaan waa iska kuwan waa easy.
Absolutely. Absolutely. Absolutely.
Ha.
Waa run wallah.
Soma Hana u sheeg.
Nayaahe aaf oo ku salaamaya, hawl baan wataay, filinkaa kaa daawada, hawshanaan kaa qabsada nagu kala.
Walaalayaal, su'aal baa idin su'aalayaa.
Ma joog habboon.
Animaan ku jiraa anay.
Joog habboon.
Maxaa haa kulligii suga ninka Soomaaliga ah ma aragteen oo TikTok ku jiro oo naagu deeqa luuli santiga kusoo galaa ninuu ahaa?
Oo mid kale la soo qarxiye, laba weeyaan imika, mid kalena uu ku jiraaye.
Na maxaa noogu soo diri Maxay igu soo diri weydaan arkay?
Dhige. Wallaahi mid kale haddee
Diracyada kuwa sitaa.
Haa, mid waa kii labaad, waa kii labaad lasoo qarxiyey.
Naa ninka la qaawiyey lifeka lagu dhex qaawiyeyna ma aragteen?
Alla ilaahayo, waa khaniisiin.
Yaa.
Ka lifeka lagu dhex qaawiyey ma aragteen?
Warkaas waa caadi wallaahi bila, naagta waa naag.
Taas waa nin miskiin oo la khiyaamay, naag baa khiyaamtay.
Khiyaantee? Laba qof baa ku arkaysa, isweelka saar, soo soco, sii soco, sii jeeso, ima jeclid.
Walaaloy habboon imise
Inaan wax fahansan muu ahayn kaasi.
Waraa hooyadaa ma iga jeceshahay? Hoo, coon qoqol coon.
Waa qof miskiina.
Xoolihiisiina sidaa baa loo arkaya, way hor socdaan. Laa xawla illah walaa quwata illa
Wallaahi daa sidaa loo galay way fiican yihiin daa. Waayo de dumar badan bay sidaa usoo galeene.
Dulmiga iska daaya.
Haahe. Kan jiingada ku joogay soo maaha?
Dumar badan bay sidaa usoo Dumar badan bay kasoo wallaahi.
Mooy meeluu joogay inuu soo socdo, soo xaragoonayo hor waxaan garana hor lalayay weydiiyu suwaalka siduu saaray kaga dar. Waar taa masiibaa ku dhacday, habaar Ilaahay bay qabtaa taas.
Nasiibo iyo nus.
Haa wallah. Cawro horta, cawro waxa faa'iido maleba.
Maya, oo raggu markay dumarka soo qarxinayaan ka waran soo taasi ma kasi.
Naataa ma sheegayo taasi iyo tan kale lifeka dhexdiisa c'est pas pareil, isku mid maaha.
May labadaba way khaldan yihiin, nin iyo naag wax qarxiyey oo cawro soo qarxiyey ma fiicno.
May, waa khalad weeyaan, gabarh ba isna soo qarxiya, waa khalad. Gabadh inuu isna iyadoo cawradeeda la arkayo oo soo dhigo ma fiicna.
Qofkan horta ma ogtay qofka wax soo qarxiyo qofku aaminay uun.
Wallaahi wabilaahi waa dambi. Muxuu ku aamin isagu? Ma dhaandhaan baa markuu lifeka iskaga
Waa leefku iskaga dhex saaray dharka.
Awlaal Kiniin bay siisay, kiniin way taagtay, way taagtay.
caadi life laba qof baa ku daawanaysa xabiibi, ma jeclid kulahaa. Haa, waan ku jecelahay.
Habboone, way taagtay, way taagtay.
Haka.
السلام عليكم حبيبتي.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu walaal qaali Allah xijaab.
Maya Soomaaliya Soomaaliya baahan ku dhe haadihi bayt Soomaali
كيف حالك حبيبتي؟
Xabiibtay, soo dhawow.
Waa la booday,
baktiga.
waan la lalay, xagataan noqda, xagato way qabansiisay xagato.
Waa saaray habo, hanaba waa saaray.
Wallaahi
Wallahi hanana waa saaray iyo Amiira saddexdoodaaba.
maad saarin, cidba maad saarin ya life oo dhex fadhidaa ma garanayso
Mama anaga nama saarin, anaga nama saarin weli, wallahi nama saarin.
Wallahi de ma waan saaray balaamusa.
lebtiko ka waxba maad saarin.
Afweyn hus.
May wallahi
Waa aniga arkaya dee afweyntaada was kabtii baad u darsatee shalay maanta kabtii waa u darsatay.
waalay waxaas waa loo arkay, ani waxaa ma arkay wallahi.
Allah, fologii baa kaa ceshaday hoogay, waxbaa taataabtay hanaay. Saaxiibadii waa block tuuray, waa la ba'ay. Waa waxbaa taataabtay.
Hanaanaa soo qabanayso.
Ma habboonay soo qaban bal hanaa tuuray buu.
Bal ha ooyin, waa soo qabtay, ha ooyin, kalmitwa waa taa.
Haaway hanaay, fologa ii soo celi.
Maya, adigu u celi uun, adigun dib uun taaba adaa ka soo bax.
Waa u celiye, ii soo diray, ii soo dir. Wixiiba waa tuurtuuray be.
Waata kuu soo dirtay. Waana waan idaynayaa ii baashaala.
Baloogaan saaray baloog.
Habboon iska joogde walaalo.
Naama joognaya xaasida makhruuqa makhruuqa salaamanaya.
Habboon joog, habboon joog saaxiibde.
Habboonay naftayda.
Soo bax, soo bax Muniir, adna naga soo dego live-ka nawadi.
Intaa lagu heesaya baleeg.
Mahees waa lagaga danaya, soo bax, howlaana hortaal ani adige.
Ha ha ha, ka saar iyadana meesha.
Soo bax, soo bax, howlaana hortaal way ogta wallaahi. Biri howl waalan baa na sugaysa, soo bax.
Naaseexo oradoo bax, waan isalaamay, ana waan isoo dhukanayaa.
Ayo soo bax.
Way iska nafisaysaa malaa.
May meeshaa nafis ma jira, soo bax, soo daba, howlaana hortaal.
Inaguna waa ka sii baxaynaa, khalaas khalaas, anaguna iska.